Waxaas oo musuqa iyo waxaas oo barakicina, waxaas oo qasa samayn kara hooyaba ma dhalin.
Asoo qasa
Qoladii Raxanweyneed muxuu ku sameeyey? Intuu didiyey oo iyadii lacag isku siiyey, uu qudh iyo buurax kaba ka soo didiyey oo figigigigix oo Lafta Gareen lagu eriyey. Fudho ma yidhi Lafta Gareen sidii doofaar gud laga bixiyey.
Yaa ayaa dib looga noqdo.
Yaa iyagii lagaga noqday. Markaas hadda leeyihiin walaa nagu dangaadhay, qodax baa la iskaga kaana bixiyey. Sidaas si aan ahaynan u geli lahaa ma jirto.
Ma adigu?
Waa ilaa inaad ciriqii heshee. Yee beelihii Hawiye gogol u fidiyeen maanta odayaasha Digil iyo Mirifle
Ee Muqdisho jooga.
Ee Muqdisho jooga. Ee dhaqanka. Oon wax badanba ku kala seeganaynoo xaruntoodu ay meeshaa wada tahay. Waxayna kala hadlayaan sidii madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ee dowladda uu Madoobe hadda soo dhisi doono.
Aadan ku xigay.
Aadan Aadan u noqonaysa.
Aadan u noqonaysa.
Madaxweyne ku-xigeen loogu sameeyo waa kow. Horta madaxweyne ku-xigeen kuwu maqnaaye. Isla madaxweyne ku-xigeenkaana Uu Hawiye u noqdo.
uu Hawiye noqdo. Ya.
Dhagax kalena maanta way tuureen. Meesha Khaatumo maamulka yar la dhodhoobayay. Kabtiina Hawiye madaxweyne ku-xigeen buu doontay.
Oo muxuu ka rabaa?
Madaxweyne ku-xigeen buu ka rabaa.
Macadka Almashaariq Online waa macad noociisu ku cusub yahay dalka, laguna baranayo adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada jooga Qur-aanka, shareecada iyo weliba luuqadaha sida Carabida, Ingiriisida iyo weliba Soomaaliga. Ardaydu marka ay dhammeeyaan koorasyada kala duwan ee dugsigan ka baxaya, waxay helayaan shahaadooyin kala duwan goor kasta iyo goob kastooda haleelaysaba. Haata iska diiwaangeli Almashaariq Online.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada qodobkeena saddexaad ama tabinteena saddexaad. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa umuuro kala duwan. Laba qodob baan eegi doonaa oo qaar oo labaduba Koonfur Galbeed ay ku saabsan yihiin. Qodobka koowaad, magaalada Baydhabo saaka waxaa la yidhi waxaa ka gadooday ciidamadii saldhigga u ahaa duulaankii Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ama dowladda federaalku ay kusoo qaaday Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis lagu saaray. Waa qoladii Buurhakaba. Dabcan barnaamijkii hore aanu rabnay inaan raacino, laakiin barnaamijkan aan idinku sheegaynaa xogtaas. Qaybta dambe barnaamijkana waxaan kaga hadli doonaa shir ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo u dhexeeya laba beelood ama laba qolo oo markaasi iyadana arrimaha Koonfur Galbeed daaran, iyadana xogteeda idinla wadaagi doonaa. Afakaadha markale la jooga. Aan ku horeyno ciidamadan laleeyahay magaalada isaaka isaga carareen, isaga huleeleen, way gadoodeen. May gadoodeen horta mise cadhoodeen?
May. Gadood waxaa gadooda nin awood leh. Way ulmeen.
Ya.
Way ulmeen.
Way ulmeen.
Ha, way dudeen.
Soo dhawow.
Duuditaan baa la dhahaa.
Soo dhawow.
Waa dhawahay.
See u dhaceen?
Ruuxu markuu meesha ka tagayo, hadduu gadoodo waa nin awood iyo xarbanya ku jirto. Hadduu dudana waa islaan Waa islaan ninkeedii intay qoonsatay reerkoodii aaday oo kale.
Wada xidhan kara.
Qoladan way soo duushay, qoladii dacasleyda ayd wey. Magaaladay qaseen oo waxay kufsan kareen bay kufsadeen oo waxay sariir la bixi kareen bay la bixeen oo waxay samayn kareen bay sameeyeen. Haraamacdii baa dhawiga u qortay. Ka dhex baxa la yidhi.
Iyo warwarsi.
Haa, ka dhex baxa la yidhi magaalada kale u yahay. Dhadha sidii loogu hayay koodii la arkaba dhabarka unbaa shan lagaga ridaa.
Waana kuwee qoladu?
Waa dacasleydii.
Waa kuwii oo qolii ku tiyaabsanay waagii ugu horreysay.
Waa badbaadada Ah, Buuraka weeye, qoladii badbaadada la baxday weeye.
Buuraka.
Wadha sidii loogu hayay iyagoo ciidan.
Xasan Eelaa iyo wateen.
Haa, Xasan Eelaayna iskaga tego, diyaarad ka raac, wixii diyaarad raaci karay diyaarad ka raacay.
Xasan baa ka diray.
Xasan ka teg oo hebel ka teg oo shub ka teg, bahalka maxaa yeeshay kii furan ka teg, waa laga wada tegey.
Hey.
Iyagii baa soo hadhay meeshii, digirta un casarkii dabka loogu shubaa.
Oo Sandheer hogaaminayo.
Oo intii digirta un loogu daadiyo fiidkii in digiroo madow un kala rita. Kolkay meelaha indhaha yar warwareejiyaanna kii sigaar yar doonta dhabi un la soo geliyo. Way dideen saaka. Figix bay siiyeen oo bartaa iyo waddadii Al-Shabaabku joogaan ee daynuunahay iyo afka geliyeen.
Iyo wax kala socda.
Iyagoo Buurxakabi iyo dhulkoodii wadankii laga soo kaxeeyey iyagoo socda. Figigixda yidhiheen yaa la garab orday oo ninku hadduu tegi oo uu tagitaanku ka dhab yahay meeluu mara ma garan waayo, moogta nin baxsadanaya meeluu mara ma garan waaya la yidhi. Toos bay u bixi lahaayeen. Toos mayna u bixine, magaaladii bay yar dhex ordeenoo waan tegaynaa, waan tegaynaa bay yidhahdeen, oo TV yaa garab orday oo kaamerooyin baa laga duubay oo war saxaafeeyay qabtay magaalada korkeeda oo wallaahi baanu tegi oo bilaahi baanu tegi oo cagaha dhulka la dhaceen. Waxyaabahan u tegi waxaa ka mid a waa la nagu dangaadhay, kabaha la iskaga kaana bixiyey, Lafta Garan haddaanaan anagu eriyin cidima erideen, xukuumaddii baa lanagu dumiyey, wixii aanu rabnay oo dhanna waxba noogama soo bixin, waa maxaan ku dhahay danahanagii oo dhan wax lanooga fuliyey ma laha, waxa weeye waa lanagu dangaadhay, waxaanu noqonay kan dadkii meesha joogana maynana soo dhaweynin, shacabkii wayna karaahsadeen, magaaladii ciidan baa naga sheemaya.
Waxbana nalama siin.
Waxba lanama siin. Kolkii lana arko oo miyaad joogtaan baaba lana odhan.
Oo maydaan tegin miyaa unbaa la odhan buu yidhi. Markii aanu landhaha lana saaraba, weli maad joogteen baaba lana odhan buu yidhi. Ciidan Waa lanala yaaban yahay joogitaanka annaga.
Waaba nalala yaaban yahay.
Ciidan waddanka qabsaday ma nihin, ciidanka waddanka qabsaday Inay qaniimaystaan loogu waday maba nihinba.
Maba nihinba. Oy xelal iyo dowladnimo helaan.
Xilligii dowladnimada intii magaalada fiideeda lana dejiyey unbaa lana odhan buu yidhi, mid midkanagii la arko, allo miyaad joogteen? Wax marka meeshan ma fadhii karra buu yidhi, waan yaacaynaa. Figix bay siiyeen. Adduunka shaqooyinka Xasan uu qabto, shaqooyinkan ugu jeclaa yay ka mid tahay tani.
Ya.
Xasan horta, Xasan waa nin karti leh.
Ay, nimanka waa caadi bay isticmaalay.
Xasan waa nin karti leh. Kolkaad muxaafidkiisa tahay, sida aad shaqadiisa ugu raaxaysanayso unbay haddana muxaafidkiisa ugu raaxaysanayaan. Waagi mucaaradka ahaana halyeygii mucaaradka unbuu ahaa.
Haddana.
Haddana inta uu qas iyo lab iyo kadeed iyo firgix iyo dhagax tuur iyo girdidif ka wado, nin Soomaali ah oo Siyaad Barre dabadii waxaas oo musuqa iyo waxaas oo barakicina, waxaas oo qasa samayn kara, hooyaba ma dhalin. Qoladii Raxanweyneed muxuu ku sameeyey? Intuu didiyey oo iyadii lacag isku siiyey, uu qudh iyo buurxakab ka soo didiyey oo figigigigix oo Lafta Gareen lagu eriyey, fudho ma yidhi Lafta Gareen sidii doofaar gud laga bixiyey.
Ya ayaa dib looga noqo.
Yaa iyagii lagaga noqday. Markaas hadda leeyihiin walaa nagu dangaadhay, qodax baa la iskaga kaana bixiyey. Sidaas si aan ahaynan u geli lahaa ma jirto.
Ma adigu?
Qola Caraba waxaa jirtay, ma Yuhuudday la shaqayn jireen, wax saasa adu gumaystay la shaqaynayeen. Maalintii markaa wadankii gumaystihii uu ka baxay ee uu xadkiisa gaadhay, yaa waxaa lagu yidhi, dhegeysta saaxiibayaal, noqda. Qoladii gaal raacay maleeshiyaanka daqoodhiga, noqda lagu yidhi, wadankiinii wakaas.
Haye.
Haddaad annaga nala shaqaynayseen, ama aan Ingiriis ahaana ama Nujinijaan ahaane, iyo haddaydan nala shaqaynayninba, dib u noqda idinkaad isleedahay. Kuwii ay laynayeenna dabada ka soo didiyeen. Wuxuu Ilaahay xaalay intii la laayay baa xadkii astaan looga dhigay qubuurahoodii. Xadkii baa lagu jeexay, xadkii ummaddii la gumaysanayay, ummaddii Yaa lagu jeexay.
Yaa lagu jeexay.
Tabtii oo kalea intuu uga didiyey buu wuxuu yidhi, wax ma iin sheegaa, haddaad Buurhakaba aadaysaan Idinka idin furanta.
Waa ii furanta.
Ya maxaa hadda ii qabanaysaa?
Shabaab iska sii celiye.
Iska sii celiyo Shabaab meel alla meelay aadaan. Kolkii hore lasoo marinayey diyaaradaha Turkiga Shabaab ka duqaynayay.
Oo la hor socday.
Waa la hor socday, waa la keenay. Ayar baa la yidhi, haddaad noqon kartaana noqda.
Diyaarad dib idin raacina ma jirto.
Dee xagee laga raacay? Iska sii celiya la dhihi, 9 bilood baa laydinku dhalay, Raxweyn baa tiiri, ani maxaa iga kiin galay? Nimankii waxaasa lagu sameeyey. Iyagoo marka bixi raba oo magaalada ka soo tegey yuu Aadan Madooba soo degay. Aadan Madooba loo sheegay markuu la yidhi nimankii waagi dhawey dacasleyda ah ee aad Way baxeenba, magaalada ka baxeen.
Waa sii xanaaqsan yihiin.
Wuu garab orday, taliyayaashoodiibuu wacay. Wuxuu ku yidhi, nimayo, bal igu sima hawsha, aan wada hadallo, waan heshiinaynaa ee kaalaya.
Kaalaya.
Ciidankii magaalada kuma soo noqon, laakiin taliyayaashoodii baa loo kala dab qaadaya.
Sandheere iyaa loo kala daba qaaday.
Haa.
Haye.
Meeshii korayna degan yihiinoo weli ma ayna kusoo noqonin magaaladii.
Oo banaanka la dejiyey.
Bannaankay joogaan oo meeshii way ka dhex baxeen. Ciidan marka maanta u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab dhexdooda jooga.
Wey.
Wey.
Nin walba kuwii Lafta Gareen ka daba tagaan kulleyba hadday oo meeshay hadda daraad sii marayeen luuqay ma sii maraan.
Meelaba maran ma helayaan dee, adduunku waa Ay wareeg bay ku noqonaysaa. Nimankan ma mari karaan waddankaas. Ta kale dirdir baa laisu leefahayaayo. Qoladaa qaxday hariin bay ahayd baan u malay, kuwani ma ah, waa kuwo kale.
Waa eray.
Marka elayna magangelyo siyaasadeed kama helaysaa dolow oo dee iyagii baa
Ukaadi, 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 magangeliye waxaas ukaadi. Nina magangeliye ma bixiye, meesha waa waddankoodii.
Laakiin maamulkoodii ma aha, de maamulkoodii ma aha.
War ukaadi, waa waddankoodii, feeri.
Maya, de in la ismartigeliyo waa sax, martigeliyada
Meelo badan baa la riixay waayada moogtay, foostooyin baa la riixay.
Ha la riixee.
Marka foostooyin anaguna waxba riixine.
Mayaynaan riixine.
Dhulkan iyagaa iskale nimankan.
In la ismartigeliyo maceeba.
War ceeb ma gurigaaga cidna kaama martigelinayse. Waa gurigaagii.
Dhegeyso, Allah naxariistee dowladdii Cabdullaahi Yuusuf soo mayna sanado badan Baydhabo iyo marti ku
Maxay fadhiyada soo Baydhabo dalka Soomaaliya ka mid maahan?
Hadda ha soo marti kuma ahayn baan kuleeyahay, ilaan caasimaddu Muqdisho ahayd sida lasla xisnaa.
Ukaadi, ukaadi, waa loo sii socday.
Waa la tegayay.
Baxsin baa ahayd, ah.
Hadda kanba hadduu aadaya hadda Baydhabo uu qabsanaya ma celinayne, laakiin marti buu ku yahay hadda meeshaas.
Ukaadi, ukaadi. Feeri.
Weliba haddii
War ninka la yidhaahdo, nimankan la yidhaahdo maxay tabanayaan? Ma inay iyagu madaxweyne noqdaan, Xasan Eelay madaxweyne loo siiyey rabeen? Ma in iyaga saraakiil oo darajooyinka la bixinayay bay ka qadeen oo in darajooyin la siiyey rabeen oo hero ah, oo maadaama oo la yidhi Ha, maadaama oo la yidhi ciidankii Baydhabo qabsaday min hal darajaa la dalacsiiyey.
Lafta Gareen eriyey.
Ma kuwii federaalku ma halkii daraja lagu koobay oo waxay rabeen iyaguna in hero laga dhigo? Kolka horeba dacas bay wateen, marka maxay rabeen?
Miday rabeen baan kuu sheegi. Horta nimankan waxay rabeenba lama weydiininba, soo wax laisweydiiyey kama horeysa. Hooyadiin reer hebelyey ka tahay lama dhihin.
Waxaan ciidan dowladeed ma ahayn sooma, qabiilo la soo ururiyahay.
Qabiilo lasoo ururiyay ahaayeen, tababar looma xaraynin, daryeel lama siinin.
Maxay rabeen wax ku qaataan marka?
Ila gujidi bay ahayn. Ila gujidu maxay samayn jirtay? Ila guji mataqaan isba? Ciidan ila guji Ila guji may only ku duuli jiray.
Igula rid, igula rid. Waan garanayaa dee dadka qoryaha haystay
Sonkorta labada koob ee sonkorta loo miisi jiray. Haddee intay sonkortaa uu sii wato, dagaalka u horeeya uu muqadaraasku ahaa. Dagaalka ma laga baxay? Hadduu gurigiisii aadi, hadduu magaaladii kusoo noqon, hadduu arigiisii raaci, kuwii loo diray haddii uu raaci, isagaa u madax bannaan.
hadduu arigiisii raaci.
Qandaraaska dowladdu ku heshiisay waa dagaalka nimanka ONLF meeshaa jooga Ila gal, wixii ka dambeeyana iima tirsanid, culaysna iguma haysid.
ila gal. Mar kuwan waxay ahayd ila qaba Baydhabo.
Ila gujiyeen Baydhabo, ila gaadh Baydhabo. Haddaan tagnana nin isma naqaano, haddii laynaga adkaadana Dhegeysta, haddii layga adkaadana hay eedin.
Waxaas marka wax rag lagula hadlo. Aan kala cararno.
Haddaan waddanka qabsadana ha ihunguriyeynin, reerkiini orod aad. Qandaraaskii bay way sii fadhfadhiyeen marka.
Waxaas marka ma wax rag lagula qabaa?
Maya, anigu saa ma dhihi lahaa. Ninkii farsamo waxaa dhan saasa lagu dhahaa.
Adiga Xasan Batar ma haysaana fiiri. Waaye, aan ka gudubna arrintaas waa Bal xalkeeda meeshay timaada arki doonaa maalmaha soo socdana waan ka hadli doonaa.
Ila gujida.
Sheeda ay isla gujiyeen. Muqdisho laleeyahay odayaasha beelaha Hawiye iyo odayaasha Digil iyo Mirifle ku kulmaya, maxay ka wada hadlayaan?
Shirkaa waxaa soo qaban qaabiyey Abaabul.
Kii xamar ku noqdaan.
Waa la isugayaada wixii ula hayay.
Shirkaas waa miya?
Shirkaas waa.
Hay.
Si deg degaa la soo wacayda ninkii hayay. Waxaan garan lahaa ninka meesha laga soo wacay, waxaan islahaa ma xafladii Murursadaha laga soo wacay. Murursada xafladiisa nin laga wacayana ninkaasi ma ahayn. Oo ninkaas inta Murursada iyo xafladahaas ka sokeeya yuu ka dhargaaba. Dad baa moogtahay shirarka iyo waxay u taraan oo Isagu inta ka sokaysu.
Ha, waa sax, waa sax. Abaabul muxuu qabtay marka?
Abaabul shir waa hore uu noo sheegay oo aan u malaynayo hadda, aan u malayn bil ka hor, bil iyo badh ka hor.
Maalmihii lafta la eryayey.
In yar ka hor baan barnaamij kaga hadalnay. Maalintu laa lafta gare la soo qabtadahay yaa barnaamij uu kaga hadlay baan falanqeyn ka samaynay. Wuxuu yidhi Shariif Sakiin soo mahayn ninkii hore madaxweynaha?
Xasan Sheekh Aadan.
Ha. Yaa wuxuu ogolaaday buu yidhi inuu madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed Hawiye qaato, maadaama oo saddexda gobol ee maamulkan uu ka samaysan yahay gobolka ugu weyn ee badda cagaha geli ah ee webiyada ugu weyn ee dhulbeereed kale uu Hawiye leeyahay.
Oo Shabeellada hoose.
Oo Shabeellada Hoose ah.
Oo away qoladii Digilka?
Digil Shabeelle Hoose kuma badna, waa lagaga badan yahay.
Laa ilaaha.
Dhegeysa.
Hay hay.
Xisaab habeen dhaweyd qaldantayna raaligelin baan ka bixini.
Oo maxay tahay?
Qoladii reer Hirshabeelle ba habeen dhaweyd foosta igu soo garaangirisa, habeen dhaweyd oon wax qaybinayay. Qondooyinka aan qaybinayay. Waana saxnaa. Kolkaan qaybinayay waan saxnaa. Anu nin Hiiraan keliya wax u qaybinayaan.
Haddaad saxnayd maxay raaligelin ka bixinaysaa?
Maya, Hiiraan keliya nin wax u qaybinayaan ah. Typing error baa jira moogta ama hadalku hoos gala.
Hiiraan baad wax u qiimanaysa?
Hiiraan ba wax u qaybinayay.
Shabeellada dhexan?
Hirshabeelle marka Hirshabeelladii kore yay u qaateen. Anu Hirshabeelle majoritygeeda iyo minoritigeeda aad maan u gaadhsinayn, meesha ii daraydan u socdayna Hiiraan bay ahayd.
Hiiraan ba.
Maraa Hirshabeellaan marka yidhi.
Haye, kusoo noqo marka.
Aan ka sameeye. Hirshabeellaan idhi, Hirshabeelle kolkii aan ka waday majority-ga inay Jareer Weyne yihiin, secondkan ay noqonayaan Xawaadle ama secondka ay noqonayaan adaresku, thirdkan ay Xawaadle noqonayaan, meesha u dambaysana ay Abgaal fadhiisanayso Hiiraan.
Hiiraan deshe Jareer maba degtay, ad xagad waday Jareertu Jawhar bay degtay, Shabeellada Hoose.
Qaalunal makanaawe makanadii aawe mustaxiil kasoo bilaabatay qala reerkan Jareer la yidhahdo webigood webigun bay qaadaan miyaga iimay bay ku tagaan.
Waa sax wey, way.
Iimay bay ku tagaan, godooda lugta soo mariyaan, markaasay say usoo garab ordayaan webiga.
Qalafar soo dhaafa.
Qalaafa iyo mustaxiil waxaasoo dhan webiyaa ku qabsadaba labada dhanba webiga.
Haddii Webi noqoba.
Hadduu webi noqdoba haddaad kula martaada ka adeeg daran, haddaad laakiin webiga saa uga durugto laba tallaabo kaaga daba iman maayo, waxbana kugu fali maayo ninka Jareer Weyne.
Kasoo gudub, kasoo gudub.
Waan kuu soo wadaaye qoladaas. Haddii Hirshabeelle ay u qaateen inay aan idhi Xawaadle ka ah wixii oo dee Hirshabeelladii ay ka mid ka ahayd masaajid Cali Guduud iyo hebel hebel iyo hebel hebel.
Waa dee waa Shabeellada Hoose iyo Hiiraan meeshu waa labada gobol.
Labadaas- Shabeellada Dhexe soo ma?
Shabeellada dhexaan ujeeda.
Marka gobolkaas reerkaasi iyaga maana u wadini, sidaa ka raali noqdaan iyagoo aad u xanaaqsan baan arkaye.
Soo noqo marka, maxaa tidhi?
Intaasi waa intaas.
Abaabul maxaa tidhi? Ha igu dheerayn.
Abaabul wuxuu yidhi niman yahow, gobolkaas maadaama anagu leenahay
Waxaa nagaga maqan.
Madaxweyne ku-xigeenkii Shariif baa noo
Awood madaxweyne haddii Raxan Weyn halkaa la dhacda digilkeeda iyo midhifkeeduba, ninka soo raaca waa annaga buu yidhi, haddana Hawiyena.
Madax ku-xigeenkana annagaa leh.
Madaxweyne ku-xigeenkana Annaga.
Shariif hadduu noo ogolaado marka lafta Garema noo diidu leh.
Lafta Gareeno waad haysataa, kilkishaad ku wadataaye, soo bixi buu yidhi.
Haye.
Lafta Gareen naxdintii iyo wuxuu la firgigiyey garanaya baarlamaanka yaraa halka maalin uu soo dhisay. Ee beelaha markuu qaybiyey, Raxan Weyn kow ka dhigay, laba Hawiyu geliyey.
Haye. Xildhibaanadii.
Xildhibaanadii labaadka Hawiyu geliyey, dhowr iyo toban xildhibaan yuu siiyey.
12 ma arkay.
Wax saasuu siiyey. Tii iyagoo ka daba guduulayo oo ka qodoqaadaya, qodoqaadku waa ilaa inaad ciriqii heshee, yay beelihii Hawiye gogol u fidiyeen maanta odayaasha Digil iyo Mirifle
Ee Muqdisho jooga.
Ee Muqdisho jooga.
Haye.
Ee dhaqanka oon wax badanba ku kala seeganaynoo xaruntoodu ay meeshaa wada tahay, waxayna kala hadlayaan sidii madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ee dowladda uu Madoobe hadda soo dhisi doono Aadan Aadan u noqonaysa.
Haye. Aadan ku xigay. Aadan u noqonaysa.
Madaxweyne ku-xigeen loogu sameeyo waa kow. Horta madaxweyne ku-xigeen kuwu maqnaaye.
Haye.
Isla madaxweyne ku-xigeenkaana Uu Hawiye u noqdo.
uu Hawiye noqdo. Ya.
Dhagax kalena maanta way tuureen.
Haye.
Meesha Khaatumo maamulka yaraa la dhodhoobayay, kabtiina Hawiye madaxweyne ku-xigeen buu doontay.
Oo muxuu ka rabaa?
Madaxweyne ku-xigeen buu ka rabaa.
Madaxweyne ku-xigeenka.
Ha.
Waa Warsangeli reer dhan baaba qaatayo.
Soo reer dhan ma qaadanin.
Sanaag jooge.
Waxaa la yidhi nin reerkiina sidaarood baa tiine, kootada isla qaata. In baa la joogtay show dagaalka.
Tiya israaca la yidhi.
Hartee dhan isu raaca la yidhi, niyo isbasi baad labada gebi noogaga dhawaaqaysaan, madax ku-xigeenkana ilmada reer banaanka noo dhiga.
Fiqishadii waa le.
Qolaa ku jirta ha fiqishada.
Soo kii baarlamaankii la siiyey.
Baarlamaanka guddoomiyahooda kumayna qancin de, kaasi wax dhowrtii sanaba hal mar fadhiista weeye. Nin joogta la rabaa, nin joogta waxaa la rabaa.
Nimanku waxay rabaan marka gudoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka isku qaataan.
Gudoomiyaha baarlamaanka haddii la rabaa laga qaaday, laakiin hadda orderkaasaa la diray madaxweyne ku-xigeenka ah.
Marka reerka Hawiyaha laba madaxweyne ku-xigeen.
Wax dhowr iyo madaxweyne ku-xigeenyaal kaloo fara badan.
Fiiri. Haddiiba la yidhaahdo Hawiye Koonfur Galbeed madaxweyne ku-xigeen ha ka noqdo, haddiiba la yidhahaan ku yidhi oo la isla qaato, meesha uu kaga noqon kara uu kasoo gali karo soo Shabeellada Hoose un ma?
Ko. Ha. Ha.
Barnaamijkan kii ka horreeyeyna maxaynu nidhi? Shabeellada Hoose xaggee loo wadaa?
Aadan wuxuu ku darayaa Muqdisho.
Maxay rabaan marka odayaashan? Xaggee ka imanaya?
Laba mid taasayna ogeyn baan u malay, xogtaasaan gaadhay.
Haye.
Laba mid ha soo galaan marka odayaashaas. Gobolkii Shabeellada Hoose inay kula dhuuqaan Koonfur Galbeed oo madaxweyne ku-xigeen ka soo qaataan.
hadda ayaan Iyo Haye.
Waa mid. Midda labaad,
Xaggooduba gobolka u soo socdaa.
Xaggooduba usoo socdaaye, inay madaxweynihiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisaba qaataanoo Ciddii la degta waxay siinayaanba ay Muqdisho ku darsadaan.
ciddii la degtay wax siiyaan.
Labadaa midkii ay yeelaanba ay keensadaanba, waddanka iyaga hadda madaxweyne ka ahee wuu u suurtageli.
Shimbirtiina waa joogtaa.
Shimbirtiina way ordaysaa, laakiin iyadoo Aadan Madoobe ay weliba socotaa, laakiin labadii dhagax baan tuurayaa. Hadda suurtagal noqon mayso. Raxan Weyn maxaad kula dhuuqay haddii aad kala tagto gobolkaaga?
Gobolkii.
Raxan Weyn maxaad kula dhuuqay? Gobolku ma gobol yar badmoodi? Waa ilaa caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed gobolkan ay ka mid tahay, magaalada ganacsiga ee rasmiga ah ee Soomaaliya oo dhan ba, magaalada ganacsiga kale jirta hadday tahay khudaarta iyo wax soo saarka beeraha.
Afgooye.
Afgooye waa gobolkan ay ka mid tahay.
Haye, marka sidoo kale.
Walaweyn mata feeri, gobolkani waa gobol Soomaaliya oo dhan.
Walaweyntaad ku qarweyso nin duqow la haysta duqow mataqaana.
Waxba haysan maayo, waan maray soo waan maray.
Walaweyn.
Adduunka magaalo yaroo ka fiican. Waan maray ha.
Aad baad mahadsan tahay. Intaa waa kaftan.
Anoo Afgooye ka joogay baan tegey.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan ow. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkan. Intaynu qodobo xiga iyo maalmaha xiga diraba qadar ku kulmi doono, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.